Go'aankii SNM qaadatay go'aan wuxuu ahaa go'aan adag, go'aan waxaan u malaynayaa go'aanka adag oyna soo mari doonaa inaanu jirin. Isgaadhsiin wax la yidhaha may jirin, iyo telecommunication iyo waxaan dee casriga imika may jirin, laakiin rag ka mida ciidanka ayaa isgaadhsiin u ahaa oo ciidamada u kala warqaadayay. Ninka Morgan la yidhaa isagu wuu xamili waayey. Waa ninka imika la yidhaa wuxuu joogaa meeshan, waxay ahayd Boosaaso iyo meelahan uu joogaa ee imika dhallinyarada lagu soo cabsiiyo. Googarad buu kaga baxay Hargeysa, googarad isagoo gashan ayuu kaga baxay, googarad isagoo quwaddii Afrika ugu weynay tii Soomaaliya isagoo haysta ayuu googarad kaga baxo halkaa.
Dagaalyahanadii galay Hargeysa yaa madaxa ugu sarreeyay?
Dadkanan dhimashadu lamay ahayn, yani dhimasho lagama baqayn, wax dhimasho la yidhaahdo laga baqaayay may jirin. Iminka Laascaanood oo kale jeelxaddii Cadmeed baa taallay 60kii, waa magaalada keliya ee Soomaali ka badbaaday inay dunto. Burjeexna waxaa ku xidhnaa ummad badan oo reer Somalilaana oo ay faqashku soo ururisay ayaa ku xidhnaa. Jeelkii baa laga jebiyey, qoryihiina waa la jabsaday, ciidankii meeshaa joogina waa la jiiday. Maantadan lafteeda halgan kalaa lagu jiraa oo waatan dee la soo bu'ayey, halkan ay ka soo bu'ayaan niman la idhaahdo Majeerteniya yaa ay dheerkii dee meela joogaan aanu garan maayee, waxaan iminka soo bu'ayaay. Maalin adag bay ahayd, xilli siyaasiyanna ay heshiiyeen dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Itoobiya oo ay danahooda isdhaafsiisteen oo aan la eegin markaa xilligii dantii SNM iyo dadkii dadkan halgan ku jiray dantooda aan la eegin, laakiin danihii dowladnimo la eegay.
Dagaalkii bilaabmay markii Hargeysa la soo galay 31kii May 88kii intuu socday xil muse dhammaaday?
Halkaa masallaha iyo buurta ku teedsan Hargeysa xagga hawdka ka soo jeeda ayaa wixii madaafiic yaallay iyo wixii BM yaallay ayay maatidii ku saafaruriyeen. 2 bilood baanay u kala food qaadin. Magaalada la galay, waxna waxay u kaceen xaggaa iyo Bacadlaa iyo New Hargeysa, waxna xaggan iyo dhakhtarka oo ina biixigana watay. Guryahan Hargeysa ka dhisanee dhaadheere quruxda badan leh, waxaan anu aaminsanayay in guri walba caruur ama dumar ay ku dhex aasan yihiin. Ciidamadii Soomaaliya xilligaa aad ii sheegtay doorkii oo wax jabay noqdeen, afiriir bay ku dhacday, tuutahay saydhayeen, tuutaha ay bixinayeen, markaa tuutaha way saydhayeen. Nin walow ciidano oo magaalada ayuu dhex galay, guryuhuu ku qaraacayuu lahaa shaar shicibay siiya, shaariisu waa shiciba. Ninkaasu wadaamo gooye meesha la idhaa buu 16kii gobol gurmadkoodii waa ilaa Baay iyo Bakool, Jamaame, Baydhabo, Guraangur. Dee waxaan ku idhi wixii halkaa deganaa waa halkan loo soo raray, halkaasi ku hortaagnaa.